Salma Maxamed Cali waa 3 sano jir ku xanuunsanaysa muddo dheer magaalada Muqdisho, islamarkaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in waxba loogu qaban karin dalka. Hooyada dhashay Salma Maxamed Cali ee Fahmo Tifo ayaa sheegtay inuu xanuunkan uu haleelay gabadheeda muddo sanad ah. Hooyo Fahmo ayaa sheegtay in isbitaal kasta ay geysa gabadheeda si xaaladeeda wax loogu qabto, hase ahaatee ku guuldareysteen dhakhaatiirta inay dalka wax ugu qabtaan ayna u baahan tahay isbitaalada dibadda. Waxay baaq u dirtay bulshada Soomaaliyeed.
Ugu horeyn magacayga waa Fahmo Tifo Cali. Gabadhan ayaa iga xanuunsan muddo 3 sano ayay saan tahay, ujeedin qoorta iyo ceshan karin. Ayada hadda waxaa 3 sano jirtaa, muddo iyadoo 2 sano jirtaa lagu soo booday, hal sanay saan u jiiftaa. Meel kastana waa geeyey, wadankan waxaa la yidhaha wax ma looga qaban karo dibadaha mooyaane. Isbitaallo badanaa geeyey, ay ka mid yihiin Digfeeraa geeyey, waxaan geeyey Isbitaal Jasiiraa geeyey, Kalkaalaa geeyey, meel aa geyni malahan. Marka ugu dambeyn rajadeeda waxay noqotay inaan wadanka wax looga qaban karin. Waxaa liigu dhahay gabadhan awoodeeda aniga haddaan aan ku dhehno kuu qaban karnaa ma kuu sameyn karno, daawadeeda hadda heli karnaana ma ku dheheyno. Dhakhaatiirta la talinta badanaa ay siiyeen waxay ahayd inaan wadankan wax looga qaban karin ee gabadhan dibadda u baahan tahay. Sidii haddaa heli karta awoodeeda liigu dhahay Jarmalka ama Turkiga.
Marka xanuunkeeda halka ugu badan yahay?
Xanuunkeeda waxaa waaye, ugu dambeyn waxay dhaheen iskaanka markii aa saaray lafta saxrada meesha ku dhamaato ayaa aa dhamaataa lidhe lafta. Ciladaasa iyada dhan saameysay oo gabadha cudur saan u galay, qoorta ma ceshan karto, neerfo waaye igu dheh, neerfaheedana inta daawadeeda ma taalo. Haddii aa heli kartid gabadhan dibadda waa lidhe xaaladeeda. Wallaahi ma xamili karo, gabadhan aabaheeda maba shaqeeyaba, waa iska qof guri joogta ah. Ma ku dhihi karo maanta awoodeeda waa heli karaa, waa dareemi kartaa waxa i keenane horta social media hortiis. Waa ujeedaa, waxaa liigu dhahay laftan meesha ay ku dhamaato xaartada ay gabadhan jug ka qabtaa, cudurka saameeyey ayada dhanna waa laftaasaa liigu dhahay, jugteeda neerfeyn isku bedeshay. Waad dareemi kartaa dhibaatadeeda meesha ee haddii liigaga sheegay. Wallaahi waxaan jeclahay wixii baahiyaadka in gabadhan igala qayb qaataan caafimaadkeeda. Anyway, gabadhan inta ma ugu bixi kartee, waa operation aa liigu dhahay markii taa la siinaa cirbadaas. Bedelkii ama cunugtan marka aan ku sameyn lahayn intay taalo haddaan ku dhano been kuu sheegnana, cunugtan waa sibiyaa maba ka hari kartaan lagu dhahay. Xaaladaas waxaa nooga roon Turkiga inaa geysatid. Cirbada $3,000 waaye. 3000 iska badaaya, waxaan ku dhahay aniga maanta $500 hataa ma soo heli kari. Gabadhii caafimaadkeeda ku jiro haddii aan heli karo maanta waa dhiiban lahaa ayaan ku dhahay. Walaahi waxaan codsanaya qof alla qofkii ka damqan karo cunugtan inuu caafimaadkeeda igala qayb qaato, sababtoo ah waxaan ahay hooyo wax dhashay, waa iska jeclaa caafimaadkeeda inaan helo mar un. Gabar aan iida ka fiirsanayana waaye, gabar kale ima joogto.
Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus ani u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.